Jaraa'idka Kenya wuxuu leeyahay safaaraddii Soomaaliyeed waa la dacweeyey, waa laga guulaystay, waxaa la xayiray dhaqdhaqaaqii accountigooda ayaa la xayiray.
Ayaa la hayaa. Haye.
Arrintii marka la leeyahay waxay leeyihiin Tarsan ayaa ka tegey safaaradda, deyn uga tegey.
Haye.
Horta anigu deyn kama tegin, deynna ima gelin intaan joogay.
Haye. Haye.
Qoloo lacag igu lahaydoo anigu heshiis la galayna ma jirto. Anigu marka waxaan u qoray warqad safiirka imaanahaya oon leeyahay dacwadaasaa jirta, laakiin safaaradda wax lagu leeyahay oo deyn ah ma jirto.
Haye. Ha. Male. Haye.
Deyn nuuc kastay tahaba, hadday noqoto mishaar qof, hadday noqoto mishaar, wax lagu leeyahay, deyn lagu leeyahay safaaraddan ma jirto.
Haye. Haye.
Qoladaasna saasay u dacwoonaysa, saas ula socosa. Looyaradaasna dacwadaasaan geeyey, la soco.
Waaye. Haye.
Anigu waa ka soo tegey, sidaasaan uga soo tegey. Ayaan waxaan idhi aan dhiso guri
Guri oo safiirku leeyahay.
safiirku dego, guri qasri ah.
Haye.
Dadkii arkay waa arkeen, guri qasri ah safaaradda gadaasheed.
Oo safaaradda ka madax bannaan.
Safaaradda dhul weyn bay leedahay safaaraddu, safaaradda gadaasheeduu ku yaallaa, dayr goonihuu leeyahay xiran.
Haye, waarsan. Haye. Haye.
Gurigii ayaan dhisnay. Gurigaas dhismadiisa dowladda Soomaaliyeed 1 cent kuma laha oo lacag kuma darin,
Oo lacaga kuma laha. Communityga aruuriyey.
communityna penny kuma laha.
Haye.
Waxay dhaheen marka Tarsan baa guri uu leeyahay iyo wuxuu ku dayactiray 200,000, markaasuu safaaradda saaray 200,000.
Lacag. Haye.
Bal fiiri sida hadalka aan kuu sheegay sida isu khilaafsan tahay. Tarsan ba ka dayactirtay, dhismo maaha, ka dayactirtay.
Macnaha guri buu Nairobi ka dhistay. Ka dayac. Haye.
Lacagtii uu ku dayactirtayba wuxuu saaray bay leeyihiin safaaradda.
Haye.
Waa marka ugu horreysay anigu guri Nairobi mid qadiim ah iyo mid cusub kuma lihi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, daawadayaal, waxaa ii suurto gashay in aan waraysi la yeesho danjirihii hore ee Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, Ambasador Maxamuud Nuur Tarsan. Ambasador Maxamuud Tarsan, runtii waan uga mahad celinaynaa fursadda qaaliga uu siiyey telefishinka SMS. Ambasadore, waxaa soo baxday in maxkamad laga dacweeyey safaaraddii aan ku lahayn magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, gurigii aad weliba intaad adigu joogtay ee lagu guulaystay in loo guuro. Maxay tahay dacwadaasi?
Dacwadan horta waxay bilaabatay 2019 markaan tegeyba anigu taqriiban oo aan niyaddayda ka muuqatay in safaaradda weyn iyo dhulka weyn oon haysano la dhiso, anoo og weliba inaanan lacag haysan, dowladduna aynan lacag aanan ku ogeyn. Laakiin dhowr jeer markaan ku noqnoqday ayaa waxaa isoo wacay nin la dhaho Fatxudiin Cali Osbito oon aad isu naqaano, si fiican isu naqaano. Wuxuu dhahay, safiir, waxaan joogaa Turkiga, safaaradda annagaa dhisaynay, fadlan waxaan kaa codsanahayaa intaan ka imaanaya inaadna waxba bilaabin. War waxaan bilaabahayaan, lacag ma haystee, imow, ay waqti imow. Waxaan waa niyad inaan fiirfiiriyo meesha moogi ah. Ninkii waa yimid, waa 2019 ogow. Wuu yimid, wuxuu dhahay safaaraddan annaka ayaa dhisaynay, shirkad aan leenahay ayaa dhisaysay. Marka waxaan rabnaa hadday dhismo noqotona inaan annaka aan dhisno, haddii kale lacag waxaa nooga maqan 200,000 ayaa nooga maqan. Waxaan ku idhi ma haysataa contract, heshiis? Wuxuu dhahay ma hayo, ma hayo. Waxaan ku idhi yaa kuu diray ood la heshiisay, yaa kuu diray? Wuxuu dhahay niyahu bulshada Kenya ku dhaqan ayaa isu timid, Nairobi ku dhaqan, marka waxaan isla garanuu dhahay in safaaraddii la dhiso. Safiirkii markaas joogay wuxuu dhahay anigu kuma jiro, adinkaan isaga kiin dhex baxay buu dhahay, communitygaas dhisa haddaad dhisaysiin.
Haye.
Communitygii marka waxay aruuriyeen buu dhahay 100,000. 100,000 ayaa aniga la ii dhiibuu dhahay. Shaqaan ka bilowna buu dhahay meeshii. Nin Hindiya ahoo subcontractor ahaa ayaan shaqadii bilaabay. 100,000 isagana waxaa ka gashu dhahay 200,000 oo kale. Imagine marka waxaan rabnaa xaqiiqada in la wajaho. Nin Hindi ah oo taqaanid hunuudda sidai lacagta ugu dhegan tahay miyaa shaqo wada haya uusan lacagtii haysan oo qamaar dheeli kara? Hindigii wuxuu dhahay annaka 100,000 baan siinay, 200,000na way ka gashay, shaqaduu waday ku gashay. Anuu safaaradda dhowr jeer baan ku noqday, meel wax laga dhisay ee la dhihi kara waxbaa laga dhisay ma jirin. Safaaraddu meel baaba'san bay ahayd, meel dhir ka wada baxday ahayd, meel gudaheeda meel aan la geli karin ahayd, meel baabuurta hay-adaha Soomaalida ay markay guurahayaan ku guraan bay ahayd. Waxaan ku yidhi waxaad dhisteen itus, waxaad dhisteen itus. Haddii wax uu itusi karay ma jirin ama aan ku qancin kara hadduu dhaho xataa waxbaan wax uu igu qancin karay ma jirin.
Waa gar.
Markii dambe waxaan ku yidhi anigu heshiisna ma arkahayo uu safiirkii kula galay. Communitygana mas'uul kama aha, safaaradda mas'uul kama aha, oo magaca safaaradda kuma geli karto heshiis. Hadday ku gashay xataa wax qoraal ah ma haysid, wax dhisma ah oon arkahayana ma jirto, maxaad iga rabtaa? Wuxuu dhahay waxaan kaa rabaa fundraising haddaad samaynaysid inaad ku tiraahid communityga safaaradda 200,000na waa lagu leeyahay. Ma dhahayaan ku iri, 200 baa lagu leeyahay ma dhahahayo.
Ma dhahayo. Haye.
Anoon waxba haynin oo raba dadka inaan wax weydiiyo lagu dhiso, ma dhihi karaan iri lacag 200,000 ayaa lagu leeyahay, ma dhihi karaan iri, afkayga ma soo marayso.
Waa waa gar.
Waxaan idhi ninkii Jamaal ahaa, safiirkii Jamaal dowladduu ku jiraa baan iri, waa wasiir xooggan oo saamayn xooggan dowladda ku leh, u tag hadduu wax kugu og, hadduu aad wax kugu ogaayeen u tag, dowladda ha kaala qaalqaaliyo.
Waa gar. Xilliga uu sheegayana Jamaalaa joogay miyaa?
Xilliga ay leeyihiin waxbaan bilowna ama waa dhisnay, Jamaal baa joogay, anigu ma joogin.
Haye.
Jamaal u tag baan iri, dowladda wax kaala saamayn buu leeyahay baan iri. Anu marka waxaan yani aniga dad iga mudan baa jira, ninkaas camal baa iga mudan, sababtoo haddii wax ay og yahayna wuu og yahay, dowladdiina asagaa ku jiro, wasiirka qorshaynta wey, wasiir weyn weye.
Haye. Waa gar.
Marka dowladdii ula tag, wax haddii laydinka anigu waxba kama qaban ku iri haddii dowladda ay wax idin siinayso, laakiin anigu dowladda waxay ii dhiib shilin ma shilin ay ii dhiibto ma jirtaan iri.
Waa gar.
Sidii baan ku kala tagnay. Anigu kambeynkii baan iska watay. Annagoon lacag hayn baan waxaan dhahnay safaaradda dayactir cusub baa la rabaa, shirkadii rabaa inay ka qayb galaan tartanka ha ka soo qayb galaan. Shan shirkadood, lix shirkadood ayaa soo dalbaday, mid saddex Soomaaliya, mid Hindiya iyo mid Kenyaati ah. Saddexda Soomaaliya mid ka mid ah ma keenin wax la dhaho bill of quantity.
Sax.
Marka warqaddiisa waa la iska tuurahayaa.
Macnaha waa waa
Hindigii wuxuu keenay 1 milyan in uu ku dhisahayo safaaradda.
Haye.
Hindigiina Kenyaatigiina wuxuu keenay 700,000 inuu ku dhisahayo.
Haye.
Labadii Soomaalida midna wuxuu keenay 370,000, midna wuxuu keenay 310 ama 20.
Haye.
Guddi baan u saarnay, anigu kuma jirin. Waxaan idhi soo kala saara hal qolo oo doorta, tixgeliyana nambarka yar, annaku qiimaha yar.
Haye.
Shirkad bay doorteen, shirkadda ugu qiimaha yarayd bay doorteen.
Haye. Ma Soomaali ahayd mise waa ajnabi?
Soomaali bay ahayd.
Haye.
Tartankii marka annagu waan qabanay, warqad baan raaciyey, waxaan u soo diray xafiiska ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayr.
Haye.
Waxaan ku idhi safaaraddii intaasaa lagu dhisahayaa.
200 dowladdu ha dhiibto,
Haye.
inta kalena bulshadaan ka raadinaynaa, laakiin dowladdoon wax dhiibin bulshada wax bilow lama dhihi karo, wax lagama helayo, dowladda waa inay dhiibtaa.
Haye. Waxba lagama raadin. Haye.
Xasan Cali Kheyre wuxuu amray in la bixiyo 200,000, weliba meesha laga bixinayo tilmaamay.
Haye.
200,000 shirkaddii baan marka contract siinay annagu.
Haye.
Shirkadda marka lacagteeda toos waxaa u bixinaysa wasaara maaliyaha, annagu ma bixinayn, annaka lacagtana looma soo dirin.
Haye.
Wasaara maaliyaha ayaa waxay u diraysay shirkaddii, detailskeedaan u dirnay, bangiyaheedaan u dirnay. Wasaara maaliyadda bangiga dowladda Soomaaliyeed ba bangigooda ugu dirahayay.
Haye.
Sidaasay shaqadii ku qaadatay, shirkadda ku qaadatay.
Shirkadda magaceeda maxaa la yidhaahdaa? Yaase maamulaya?
Waxaa la dhahaa nin la dhaho Cabdirasaaq Suuley ayaa shirkadda madax ka ahaa.
Madax ka ah. Haye.
Suuley Construction Company baan la dhahaa sida ila tahay, awowgiis miyaa Suuley la dhahaa sidaas.
Haye. Haye.
Marka Suuley Construction Company ayaa la dhahaa.
Haye.
Suuley marka meeshuu badana naga soo galay waxay ahayd albaabka geedka laga gelahayo ayaa waxaa ka muuqday calool xumo fool xun, wuu kala dhacay. Marka nin oday ahoo muddo joogo waardiye ka ayaa jooga, marka markuu furahayo albaabku waa dhacahayaa, kan kalena xaggu u dhacahaya. Marka ninkan waa da' way ku adag tahay, dhowr jeeroon tegay. Marka soo celintiisa, birta soo celinteedaa ku adag.
Haye.
Marka nin communityga madaxda u ahaa Somali communityga xagga ee diini la dhahan, waxaan ku yidhi, warniyahow, nin albaabka geedka noo dhisa free ma noo raadin kartaa?
Haye.
Cabdirasaaqaanuu soo helay. Markaas Cabdirasaaq wuxuu dhahay geed anaa gelinahaya, geedkii buu geliyey.
Haye. Haye.
Soo ma garan? Cabdirasaaq tartankiina sidaas uga soo qeyb, tartankiina sidaasaan ku siinay.
Waa gartay.
Cabdirasaaqi waa nool yahay. Gurigii markii la bilaabay ayaa haddana waxay bilaabeen dacwo qoladan uu wato ninkan la dhaho
Haye. Fatxi ba.
Cali Hospital.
Fatxi asagu xageebu ambasador ka ahaa?
Ma ahayn, hadda dhowba, hadda dowladda Xasan Sheekh baa hadda ka dhigtay safiirka Turkiga, safiirka Soomaaliya Turkiga ayaa hadda laga dhigay.
Ah, haye, hadda ka Ha, laakiin markii hore nin ganacsadaha iska ahaa.
Markaas ma ahayn, ganacsato ahaa, ganacsato ah, ganacsato ah, construction wax dhismuu ku jiray.
Haye. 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 Haye.
Fatxi iyo weyna dacweeyeen. Dacwadii nin warqad wada oo looyarkooda u soo dhiibay ayaa safaaradda soo galay.
Ha.
Waa safaaradda qadiimka meeshaan deganayn weeye.
Waa.
Warqaddii bay ka qabteen. Gabadhii sekretariyadda ii sheegtay. Markaasaan rabtay intuusan tegin ku celiya, ha qabanina warqadda.
Haye.
Gabadhu way u yeertay, warqaddaadii hoo bay tiri.
Haye.
Safaaraddana waxaa ku xiran CCTV baa ku xiran.
Haye.
Wuu baxay. Maalintii dambe waxaan ku aragnay joornaalka safaaradda Soomaaliya oo nin Kenyaati ah afduubtay oo 6 saacadood haystay oo jirdil ku sameeyey.
Haye.
Yani waa allegation aad u xooggan wey.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqaddaas loo diray, annagana warqad bay wasaaraddu noo soo dirtay ay leedahay arrintaasaa le idinku dacweyna. Markaasaan anigu waxaan tegey, waxaan watay nin igala taliya sharciga.
Haye.
Ninkii anigaa israacnay wasaaraddii, waxaan tagnay PS-kii baan u tagnay.
Haye.
Waxaan wadnaa kaamiradii.
Haye.
Ninkan 10 minutes buu ku jiraa, 10 minutes.
Haye. CCTV kamaradu waxa ay ka duubtay meesha ayaad geyseen.
Ayaan geynay.
Haye.
Waxaan dhahnay tan hadday been tahay, claimkooda inay lacag leeyihiinna waa been baan ku iri.
Haye.
Ninkan 5 10 minutes uu ku jiraa, 6 hours ayaa la haystay leeyihiin.
Haye. Haye.
Waad arkaysaa, wuu soo galay, qof salaamay maaragtay, gacanta saaray, qof ay gacanta saareen ma jiraa? Maya. Saacaddu way socotaa, meeqa waay markuu soo galay saacaddaas, markuu baxay adigu wuxuu u yeeray la taliyaha sharciga u yeeray, labadii la taliyaa la isku daray. Waxaa la dhahaa orda arrintaas soo xalliya.
Haye.
Wasaaraddu marka waxay gaartay maxkamaddu inay u soo marto wasaare khaarijiya, safaaradaha inay u soo marto wasaare khaarijiya, immunity inay haystaan.
Ha. Maxkamadda markaas la tegana maxkamadda Nairobi ku taallo waay aa laga dacweeyey.
Maxkamad Nairobi waaye. Ha ha.
Haye.
Marka saasaa la dhahay. Arrintii marka way hakatay.
Wasaaradda xataa maxkamaddu marbay waxay tiri safaaradda ma dacweyn kartiina, dowladda Soomaaliya dacweeya.
Haye.
Dowladda Soomaaliya dacweeya, laakiin ma dacweyn kartiin safaaradda.
Dacweeye. Haye.
Arrintii way aamustay, mudday aamusnayd, haddana way soo laba kaclaysay.
Haye.
Dacwo kale ayay qaateen. Dacwadii kale ay qaateen ayaa waxay dhaheen 80%, qoraalkooda waxaa ku qoran 80% ayaan dayactirnay safaaradda, lacag intaas la egna waan ku leenahay.
Haye. Oo meeqay dhantay leeyihiin?
Markaas taqriiban 200,000 oo dollar ayay u dhigantay.
$1,000.
Shilin Kenyaati bay ku sheegahayaan, laakiin $200,000 bay u dhigantay.
Haye. Haye.
Annagu arrintii waan diidnay, laakiin serious weye. Marka waxaan u tegey laba nin oo looyaro Soomaaliyeed oo Kenyaati ah, Soomaali Kenya, oo sumcad xoog leh ku leh looyarada. Ninba mar baan u tegey: war annagu safaarad Soomaaliyeed baan nahay, lacag aan isku difaacno ma haysano, safaaraddiina waxaana beentaana laku dacweynahayaa, waxaan rabnaa inaan difaacdiin.
Haye.
Waa labadaba waa aqbaleen. Markii dambe ayaka la raac mid baa la dhahay asaga ha loo daayo inuu arrinta wado.
Haye.
Arrintii oo sidii u socota ayaa aniga laysoo bedelay.
Haye. Oo dacwadii ay socoto.
Dacwadii ay socoto ayaa aniga laysoo bedelay.
Haye.
Anu marka warqad documentskan oo dhan, yani archiveka waxay ku jiraan safaaradda. Anigu marka waxaan u qoray warqad safiirka imaanahaya oon leeyahay dacwadaasaa jirta, laakiin safaaradda wax lagu leeyahay oo dayn ah ma jirto.
Haye. Ha. Male. Haye.
Dayn nuuc kastay tahaba, hadday noqoto mishaar qof, hadday noqoto mishaar, wax lagu leeyahay, dayn lagu leeyahay safaaraddan ma jirto.
Haye. Haye.
Qoladaasna saasay u dacwoonaysa, saas ula socosa. Looyaradaasna dacwadaasaan geeyey, la soco.
Waaye. Haye.
Anigu waa ka soo tegey, sidaasaan uga soo tegey.
Marka maxaa is leedahay sababta inaad ka hadasho keentay maxay tahay? Oo haa, hadeertaan ma concern waxaa jira?
Maya, hadda waxay dhaheen waxay laba arrin wey. Soomaalidu waa taqaanaa, joornaalka Kenyana waxbay soo qortay,
Haye.
qolooyinkan youtubistayaasha ana oo af Soomaali ah ay soo qoreen iyo hadal
Haye. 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 Ay leeyihiin.
hadalka af Soomaaliga iyo qoraalka af Soomaaliga waxaa ku jira wax ayna ku jirin jaraa'idka Kenya waxay qoreen.
Haye.
Jaraa'idka Kenya wuxuu leeyahay safaaraddii Soomaaliyeed waa la dacweeyey, waa laga guulaystay, waxaa la xayiray dhaqdhaqaaqiyey accountigooda ayaa la xayiray, period.
Ayaa la haye. Haye. Waqti haa, waana goordhow soo maaha markaas?
Sidaasuu leeyahay. Kolley waa waqti iga dambeeye, ma aqaano.
Haye. Haye.
Laakiin Soomaalidu reero YouTube madaxweynaha marka ku tilmaamay wuxuu dhahay waa kuwa raba inay ku caayaan, haddaad cayda haddii kale ayaa aad lacag siisid, haddaadan lacag siinna way ku caayahayaan buu dhahay, moogta.
Haye. Haye.
Marka kuwii baa waxay u bedeleen, waxay dhaheen hadalkii waa soo qaateen safaaraddii Soomaalida waxay dhaheen marka Tarsan baa guri uu leeyahay iyo wuxuu ku dayactiray 200,000, markaasuu safaaradda saaray 200,000.
Lacag. Haye.
Bal fiiri sida hadalka aan kuu sheegay sida isu khilaafsan tahay.
Haye. Macnaha guri buu Nairobi ka dhistay.
Tarsan ba ka dayactirtay, dhismo maaha, ka dayactirtay.
Ka dayac. Haye.
Lacagtii uu ku dayactirtayba wuxuu saaray bay leeyihiin safaaradda.
Haye.
Waa marka ugu horreysay anigu guri Nairobi mid qadiim ah iyo mid cusub kuma lihi.
Haye.
Waa marka labaad le anuu Fatxa heshiis aan la galay ma jiro oo guri ima dayactirin.
Haye.
Waa marka labaad ee 200 oo dowladda ay dhiibtay on account waxaa xisaab celin ayaa laga sameeyey.
Waa run.
200,000 oo ay sheegahayaanna ma jirto shirkad aan kula heshiino oo wax ii dhistay ama wax ma jirto.
Waa fahmay.
Shirkadda dhistay safaaradda, guriga safiirka cusubna dhistay, guri baan ka dhisnay kabacdi guriga markaan dhisnay, sababtoo anigu muddadan joogay waa ku dhito deegaanka oo dhib baan ku qabay.
Haye.
2 sano iyo bar waxaan deganaa hotel.
Haye.
Imagine, safiir hotel degan, sir ma lahaan karo.
Haye, sax.
Sanadna guri baan kiraystay. Gurigii anoo kiraystaa calaqaadkii la kala goostay, waa laysoo celiyey gurigiina, waan iska dhiibay, moogta.
Haye. War war.
Dhibkii aan maray markaa inuu safiir Soomaaliyeed dambe uusan dhibkaas la kulmin Ayaan waxaan idhi aan dhiso guri
Ha. Guri oo safiirku leeyahay.
Safiirku dego.
Haye.
Guri qasri ah, dadkii arkay waa arkeen, guri qasri ah.
Oo Safaaradda ka madax bannaan.
Safaaradda gadaasheed, safaaradda dhul weyn bay leedahay safaaraddu.
Haye, waa
Safaaradda gadaasheedu ku yaallaa.
Haye.
Dayr goonihuu leeyahay xiran.
Haye.
Gurigii ayaan dhisnay. Gurigaas dhismadiisa dowladda Soomaaliyeed 1 cent kuma laha.
Oo lacag kuma laha.
Oo lacag kuma darin.
Communityga aruuriyey.
Communityna penny kuma laha.
Haye.
Lacagta aan ka qabanno serviceka aan qabanno, serviceka aan shacabka u qabanno, lacagta aan ka qabanno ayaan ku dhisnay.
Haye. Haye. Waa gar.
Weliba maray waxaan xasuustaa markaan dhammaynay ayaan la soo hadlay Prime Minister Roble oon iri annaku waa dayac, waa dhisnay, qalabayn baa la rabaa.
Haye. Haye.
Laakiin qalabkii hore oo markii aan guriga kiraystay ii yaalay ayaan waxaan container 40 feet inta gelinay ayay ku jiraan.
Haye.
Markii wax qalab noor qalabkii baan gurigii ku firaashanay. Arrintii marka la leeyahay, waxay leeyihiin Tarsan ayaa ka tegey safaaradda, deyn uga tegey.
Haye.
Horta anigu deyn kama tegin.
Haye.
Deynna ima gelin intaan joogay.
Haye.
Qoloo lacag igu lahaydoo anigu heshiis la galayna ma jirto.
Waa run.
Soo ma garan?
Marka YouTube leyda iyo waxyaabahan la soo qoro laga tago, ma waxaa jira wax dowladda ama safaaraddii kaa dambeysay iyo wax adigu ay kugu eedeeyeen miyaa jira?
Maya, anigu eed safaarad igu eedaysay ma arag, laakiin YouTubista waxay leeyihiin lacag 200 ah ayuu guri ku dayactirtay, markaasuu wuxuu saaray safaarad, markaasuu uga degay dayn 200 uu uga tegey, saasay leeyihiin.
Haye. Ha.
Inaan anigu labada boqol oo loo haysto safaaradda oo hortay loo haystay inaan anigu guri laygu dayactiray
Ha. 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 Oo ninkan Fatxiya uu sheeganayo.
sheeganayo.
Waa yahay. Hadda dacwaddii ma socotaa mase waa istaagtay?
Wallaahi anigu kama warqabo. Anigu waxaan arkay, waxaa igu horreeyey YouTube-kaas ayaa igu horreeyey iyo warqadda newska Kenya uu qoray ayaa igu horreeyey.
Haye. Waa run. In aad aragto.
Jawaabna waxaan ka bixiyey shalay ayaan ka bixiyey, jawaab ka bixiyey.
Waa run. Waa runta, waan arkay hadalkaaga.
Marka Soomaalida dabeecaddeeda waxay tahay qofka wanaagsan oo nadiifka ah, qof wanaagsan oo nadiif laaluush ma bixinayo, soo maha?
Haye.
Qofka wanaagsan laaluush ma bixinayo.
Waa gartay.
Qofka xunna waxbuu qarinahayaa, laaluush buu bixinahayaa.
Waa gartay.
Soomaali marka dhaqankeeda dhan baa wuxuu noqday haddaad aragtid qof YouTubeyaal ammaanahayaan, question mark saar, calaamad su'aal saar.
Ha. Haye, waxbuu bixiyaa wey.
Ha, waxbuu bixiyaa weye.
Haye.
Siyaasaddeenii dhammayd waxay noqotay ammaan, ama waan ku ammaanaya lacag isii, haddaadan ammaanina waa ku, haddaadan lacag isiinna waa ku caayi wey.
Waaya.
Anigu uma jexjeexo waxaas. Duqa markaan ahaa baa la isku dayey, soo ma garan? Duqa magaalada Muqdisho markaan ahaa ayaa la isku dayey, waa socon weyday, tanna ma soconayso, sidaas weeye.
Ha. Haye. Haye. Waayahay, safaaradda hadda adigii miyaa ka tegey oo shantaa mise shantii sano oo diblomaasiyada kuu dhamaatay mise xilkii waa lagaa qaaday?
Soomaalidu ma laha waqti safiirada u qoran ma laha.
Haye.
Waa rabitaanka madaxweynaha markaas jooga. Adoo sanad jooga ayaa lagu bedelahayaa, adoo dhowr iyo toban sano joogana laguma bedelahayo.
Haye.
Marka ma jiro adduunka kale ayaa waxay jirtaa term, waqti go'an bay leeyihiin safiiradu, 4 years, maximum 5 years ayay leeyihiin.
Waaya, waa gartay.
Marka taas ma aha mid ku xiran.
Marka inta badan waxaa la yidhaha Tarsan Xasan Sheekh iskuma fiicna marka iyo dowladdii tii horena waxaa la yidhaha isagoo maayar ah ayaa Xasan Sheekh xilka qabtay, kabacdina xilkii wuu ka qaaday. Haddana waxaa la yidhaha isagoo ambasador ah ayuu Xasan xilka qabtay, haddana xilkiibuu ka qaatay. Maxay taasi ka dhigan tahay?
Xasan Sheekh anigu ma dagaalsanin, waa beentood, dadku ay waxbay iska samaysani, ma ogta?
Haye. Haye. Haye.
Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh meel aan ku dagaalanay ma jirto.
Haye. Haye.
Xilka layga qaaday markaan duqa ahaa, 3 sano iyo 7 bilood baan duqa magaalada ahaa.
Ha. Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan la shaqeeyey sanad iyo 7 bilood baan la shaqeeyey.
Haye.
Xilka marka waa meerto.
Haye.
Qofka madaxweynaha ah asbaabo kala duwan ama ayadoon asbaab jirin ayuu ku bedeli karaa.
Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Isagu waxay la noqotay in lay bedelo oo duqa magaalada qof kale laga dhigo.
Haye.
It's fine, laakiin colaad xumaanahoo naga dhexaysa oo colaad laygu bedelay ma jirto.
Maya, laakiin warar waxaa jira sheegayay waagii ay maayarka ahayd duqa, isaguna markaasi uusan madaxweynaha noqonin, in baabuur raashina uu waday iyo arrimo oo inaad adigu ka hor istaagto ood ka hor timid oo cadaawad noocaasa inay jirta bayaa la sheegay. Marka arrinta ma jirto.
Horta baabuur cunta ma ahayn, waxay sheegeen waxay ahayd meeshan marka number 4 la soo dhaafo, airportka loo soo socdo, meesha biyaha fadhiistaan wasaqda maaragtay, ayay biyo ka hal baabuur ay keeneen oo biyo ka qaadahayeen, funaanado green ayagoo wata.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Marka waxay dhahaan Xasan Sheikh iyo tiimkiisii oo biyo qaadahayaa mayorka u yimid, markaasuu ka eriyey.
Haye.
Anuu Xasan Sheikh su-aashaasaan weydiiyey asagoo madaxweyne ii ah, anna aan duqa magaalada ahay, ayaa waxaan ku yidhi, madaxweyne, miyaa jirta mar aad shaqa aad wadeen aan idinka joojiyey?
Haye. Haye. Haye.
Ma jirtuu dhahay.
Haye.
Marka ninka madaxda dad baa ku wareegsan, ma ogtahay? Waxay create garayna, waxay abuurahayaan, ma ogtahay, sheekooyin, ma ogtahay, ayaa abuurahayaan.
Haye.
Ma dhicin aniga Xasan Sheekh isagumaanaan imaanin shaqa aan ka joojiyey, shaqa aan waday iyo waxaasoo dhan ma dhicin.
Maya, waxaa jirta maya, waxaa jirta in Xasan Sheekh waxay ka dhexeeyeen.
Tanna
Waxaa muujinaysa marar badan ayaa markii xilka maayarka lagaa qaado dowladdii Farmaajo ay timid, adoo ka hadlahaya idaacadaha oo aad u weerarayaa lagu arkay. Marka maxay ku dhacda marka taas, adigoo dowlad ka hadlaya, wax badan ka hadlaya, waan ogta waa lasoo bandhigay. Haye.
Hadhihin horta markay dowladdii Farmaajo timid, sababtoo dowladdii Farmaajo markay timid Xasan Sheekh waa dhacay.
Haye.
Nin dhacay reason loo eedeeyo wax looga sheego ma jiro.
Haye.
Laakiin waxaa dhahdaa waa kuu toosinayaa, markuu xilka iga qaaday kabacdi ani hami baa i galay inaan madaxweyne isu sharaxo.
Haye. Ha. Haye. Waa gartay.
Markaad madaxweyne isu sharaxaysid, ninka ugu xooggan waa inaad aad dhaliishid.
Haye.
Haddaadan dhaliilayn, waayaad rabtaa inaad u bedeshid?
Haye.
Fiiri, haddaadan dhaliilayn oo dhaliil u haynin, maxaad rabtaa inaad u bedeshid weeye?
Haye.
Marka anigu markaan Xasan dhaliilahayo, weligay shakhsiyaddiisa ma caayin, weligii wax kale ma sheegin. Dhaliil nidaamka siduu ku dhisan yahay iyo dhaliil aan dhaliilahayo ayaa jirtay.
Waa run.
Wakaas.
Way aad baad umahadsan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiya Nairobi, maayarkii hore, guddoomiyihii ahna maayarkii hore ee gobolka Banaadir, Maxamuud Tarsan, oo runtii aan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kadibna aan waraysi ugu tegay. Aad baan kugu mahad celinayaa sida sharafta leh aad maaragtay noo qaabishay marka.
Soo dhaweynaya.